Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Waa galabnimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha May sanadka 2025. Barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa tartan culus ayuu geliyey Trump wiilashii dhallinyarada ah ee xukumayay Khaliijka. Haddaba amiirka Qatar isaguna soo dhoweyn la yaab leh ayuu sameeyey, laakiin warar ayaa laga qorayaa oo ku saabsan kulankooda. 2 saacadood kulan ku dhow ayaa albaabada ay xirteen. Waxaa intaanu kulanka dhicin ka hor maxaa laga hadlayay? Kulanka markuu soo dhammaaday kadib maxaa laga hadlay? Iyo Trump oo si weyn ugu faraxsanaa kuna qoslayay markii Qatar ay iibsatay oo ay markaa shirkadda Boeing ka gadatay beecii ugu ballaarnaa abid ee diyaarado rakaab ah. Waxaa gadatay shirkadda Qatar Airways. Imise lacag ayay ku fadhidaa? Ninka Trump ahaa oo la sheegay inuu wadamadii Khaliijka lacagahoodii xaalufiyey. Haddaba sheekooyin la yaab leh oo arrimaha ku saabsan waan idiin hayaa. Haddaba waxaa isugu tegay magaalada Dooxa xilli uu Trump ku sugan yahay halkaas Witkoff oo ah ergeygiisa u qaabilsan arrimaha wadahadallada dadkii eheladooda laga haystay Yuhuudda ahaa ee Gaza lagu haystay iyo wixii oo dhan aan lasugu tegay halkaa, iyo ergeygii keela layidhaha Adam Boehler. Haddaba maxaa lagu karkarinayaa meesha? Xamaas oo si aan toos ahayn wadahadallada ugu jirta. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, waxay wararaya soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maalmahan waxaana haystaa ninka la yidhaahdo Trump. Wacdare ayuu ka dhigayaa Khaliijka. Waa la yaaban yahay. Wixii ay samaysay dowladdii hore Sacuudiga ayay tanna samaynaysaa. Tabtii sidii loo soo dhoweeyey ayaa loo soo dhoweynayaa. Qolo walba boorka iska jafaysaa. Wiilashan dhallinyarada ee xukuma Sacuudiga iyo Qatar tartanay ku jiraan in la maalgeliyo Maraykanka, shirkadihiisa wax laga iibsado oo wax lasoo gato oo billions dollara Maraykanka la siiyo si loo kasbado Donald Trump. Donald Trumpna waxaas waa iidiis. Donald Trump waxaas waa shaqadiis. Waxa uu u tegayba meesha waxaas waa. Haddaba markuu ka soo degay diyaaradda, sida caadada ahayd wuxuu sugayaa ninka waddanka xukumaya inuu albaabka cabbaar taagnaado. Qoraxduu ku cabaa. Qoraxda aaday u kulushahay Khaliijka, waa ogtiin. Nimanka Khaliijiyiintaana qoraxda way nacab yihiin. Mukayf, mukayf, mukayf baa lagu jiraa. Ninkii Bin Salmaan ahaa ayaa horta qoraxda lagu soo cabay. Kadib uu odaga usoo degta isagoo gacanta saas ku hay. Waa guulaysto ku haya. Waxyaabaha ninkaa uu sameynayo, fantasiyaha laga qorayo, waa yaabaysaa. Ninkii markuu qoraxda ku cabay, kii kale oo Qadar maxaa dhacay? Saakay wuxuu kasoo qayb galay Riyaad shirkii ka dhacay. Saakay Riyaad shirkii ka dhacay ayuu kasoo qayb galay midkan Qadariga Tamiim. Haddana wuu soo cararay, wuxuu yimid Dooxa si uu u soo dhoweeyo Trump oo soo baxay.
Haddana Trump oo airportka u istaagay, la soo dhaweeyey Trump. Trump markuu yimid, nimanka Qadariyiinta ahaa iyo warbaahinta wararaa laysla dhex maraya. Waxaa la lahaa war weyn ayuu maaragtay ka soo sameeyey ninkan la yidhaahdo Trump Sacuudiga intuu joogay. Muxuu sameeyey? Marka heshiisyadani waxa kan laga tago, Suuriya ayuu cunaqabatayntii ka qaaday. Waa wax wanaagsan. Cunaqabatayn xun baa saarneyd Suuriya. Axmed Asharacna wuu la kulmay iyo maaragtay iyo madaxdii. Marka hawshaa uu soo qabtay yidhahdeen. Haddana Qatar waxay rabtaa wax weyn inuu ka sameeyo Gaza, maadaama iyadu Gaza ay howlwadeen ka tahay, waddankeeduna ay Xamaas wufuudeedu degan yihiin. Qatar iyaduna inay wax ka reebato oo weyn waddankeeda inuu tallaabo ka qaado ayay rabtaa lilaahi. Aljaziira iyo kulli dadka la wareysanayay. Marka sheekadu marka saasay ku socotay. Shir marka waxaa la galay albaabada u xiran yihiin. U fiirsada, shir albaabada u xiran yihiin ayaa la galay. Yaa gelaya? Tamiim bin Xamed Atani iyo Donald Trump, labadooda keliya galay. Tamiim wuxuu u dagaalamayaa Gaza in arrinteeda wax laga qabto, in gargaarkii loo fasaxo, raashinkii dadkaa la geliyo, ninka Netanyahu la leeyahay culayska uu ku hayo dadka masaakiinta in laga qabto. Qatar hawshaasay xoogga saaraysaa, way ku dagaalamaysaa, waxay rabtaa natiijo intuusan bixin in laga gaaro. Markii 2 saac ku dhowaad labadoodu albaabka u xirnaa oo la islaa markay soo baxaan wax weynaa la gaari doonaa, ayaa sheekadii waxaa muuqanaysay. Waxay leeyihiin wejiga Tamiim waxaa laga dareemayay caro, xanaaqaa laga dareemayay. Macnaha waxyaabihii uu rabay inuu Donald Trump diiday uu hor istaagay. Si hoose looma sheegin, laakiin waxay cabirayaan dadka wejigiisa. Ninka amiirka oo Qatar markii lasoo baxay isagoon faraxsanayn ayaa waxaa la sameeyey, waxaan ka wada hadalnay dhaheen macluumaad guud oo caalamka ah waxaa ka socda, gaar ahaan arrinta Iiraan, malafkeeda nawowiga ama nuclearkeeda iyo arrimo kale ayaanu ka hadalnay. Marka sheekadii wariyaashu ay sugayeen Gaza arrinteeda in maaragtay xoogga la saari doono wixii, marka meesha waxaa ka soo baxay in arrintii ay xoogaa isku qasantay. Laakiin marka sheeko yaablaa meesha marka ka soo baxday oo ku saabsan oo la leeyahay heshiisyo ayaa la kala saxeexday oo ku saabsan dhinaca diyaaradaha. Haddaba waxaa Aljaziira waxay leedahay waxaa la kala saxeexday heshiisyo Qatar iyo amiirka Qatar iyo madaxweynaha Maraykanka ayaa waxay goobjoog ka ahaayeen xafladdii lagu kala saxiixanayay heshiiska. Waxay sidoo kale galeen kulan dheer oo muddo ku dhow 2 saacadood ay ku yeesheen xarunta boqortooyada ee magaalada Dooxa. Haddaba waxaa la sheegayaa in heshiiskan uu ahaa mid taariikhi ah. Haddaba heshiiskan waxaa la sheegay Donald Trump in ay markaa wada galeen shirkadda Maraykanku leeyahay ee diyaaradaha samaysa la yidhahdo Boeing, oo markaa heshiiskii ugu badnaa heshay dalab taariikhdeeda laga dalbado hal mar 160 diyaaradood oo markaa qiimo ahaan ku kici doona 200 oo bilyan oo dollar ayay ku kici doonaan. Haddaba arrinkaasi wuxuu noqday mid wixii ay filaysay shirkadda Boeing maskaxdeeda ka weyn. Waxaa leeyahay awal mara fii taariikhihaa shirkadda Boeing 160 diyaaradood oo 200 oo bilyan oo dollar hal mar lacagtaas xufay waaye. Yaa kala seexday? Ninka ugu sarreeya shirkadda Boeing iyo waxaa kala seexanaya ninka ugu sarreeya oo maamulaha ka ah shirkadda Qatar Airways. Shirkaddaas marka lacagtaasu Donald Trump shirkadiisu qaadanaya. Waxyaabaha la yaab kale ee wariyaashu ay aada u fiirinayeen waxaa ka mid ah Donald Trump suu ugu isfooteynayo nimankan Qadariyiinta ah. Ninkii Boeing-ka ahaa ayuu mar walba la hadlaya. Haye, si hoose iskula hadlayaan. Markaasaa sawirka guud wuxuu bixinayaa, lagu leeyahay, in nimanka kanu ay ka sheekaysa: "Haye, lacagtan kuu soo dhiciyey maaragtay, inta Carabta aan kaaga soo qaaday maaragtay." Markaasuu ninkii sida taa ugu baashaalay. Marka wax natiijaa oo weyn oo hadda ka soo baxayna male oo macnaha ku saabsan arrinta Gaza oo ay aada u danaynaysay Dooxa in waddankeeda lagu gaaro sida Sacuudiga loogu soo gaaray Suuriya cunaqabataynta laga qaaday, in Gaza iyaduna wax un loo samayn doono. Laakiin waxaan leeyahay sheekadu weli way dhimatahay. Ninkan ilaa waa joogayaa, berito ayuu wuxuu u safri doonaa Imaaraadka. Marka ilaa caawa in wax uun la gaaro waa laga yaabaa, laakiin sidii la filayey oo dadku hamigii ay qabeen kulankii labadii saacadood socday wax natiijaa oo kasoo baxay male. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa ninkii Witkoff ahaa oo isaguna wada hadallo la qaatay mas-uuliyiinta Qatar iyo dadkii eheladooda lagu haystay Gaza, oo markaa halkaa ay ku wada hadleen.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenii galabnimo aynu ku jirnaa. Waxaynu falanqaynaynaa ninkan Trump waxa uu ku samaynayo dadkii Khaliijka ama madaxdii Khaliijka. Haddaba qaybta ugu dambeysa waxaynu ka hadlaynaa Aljaziira. Waxay leedahay wafdi Israa'iil ah ayaa waxa ay wada hadallo la yeesheen magaalada Dooxa ninka la yidhaahdo Witkoff, iyadoo sidoo kalena wadahadalladu si aan toos ahayn ay Xamaas uga qeyb qaadanaysay. Waa la doodayaa, doodaa socota. Xamaas waxay taagan tahay wax qabyaa ma qaadanayn, heshiis 2 maalmood iyo 3 maalmood iyo 90 maalmood iyo waxaas ma qornay dheh. Annagoo laba mid: ama waa dhidhimanaynaa oo dagaalkan iyo meeluu nala aado nala aadaa, ama dagaalkan waa la joojinaa oo Israa'iilna waa ka baxaysaa Gaza, heshiiska markaasaan sii daynaynaa nimankan maxaabiista. Wax kale oo meesha ka socda ma leh. Marka baashu halkaa aaday u adag tahay. Ninkii Netanyahuna wuxuu leeyahay aniga xataa haddii la ii sii daayo maxaabiista maalmo kooban iyo wakhti kooban inaan xabadda joojiyo waa suuragal, laakiin mar walba ma daynayo Xamaas. Xamaas ilaa aan ka baabi'iyo dagaal ma joojina. Nimankaana waxay leeyihin hadduusan marka dagaal joojinayn, annaguna maxaabiis ma sii daynayn. Marka sheekadii halkaas aaday isaga qasan tahay. Eheladii Yahuudda, dadkii Yahuudda ahaa eheladooda lagu haystay Gazana way baryootamayeen. Waxay leeyihiin war wax kasta ha qaadato ninkan Netanyahu, Trump ha qasbo, Trump saas ha yeelo, war annagu dadkeeniyaa la haystaa, ninkan nama tixgeliyo. Donald Trump ninkii Maraykanka Yahuudiga ahaa wuu la baxay, wax kaloo Maraykanoo nooloo meesha looga haysto ma leh. Ee dadkeenu ma ninkii annagu noona hogaaminaya isagu waxba culaysa kuma hayaan. Marka meeshaas ayaduna doodaasaa socota. Dhanka kale Witkoff wuxuu yidhi waxaan u bixi doonaa Istanbul berito, laakiin ma ogi inuu imanayo ninka la yidhaahdo Putin iyo in kale. Putin inuu imaanayo iyo in kale ma ogi, laakiin waa tegaynaa maadaama halkaa lagu ballansan yahay Putin iyo ninka la yidhaahdo Zelenski iyo si wada hadallada iyadana arrinkaa loo dhammeeyo. Putin ilaa hadda war saxa lagama hayo sida uu yidhi Witkoff. Haddaba barnaamijkay galabta waa naga intaa. Waxaan idiin soo aruuriyey wixii macluumaad oo soo kordhay, laakiin weli waxaa taagan ilaa caawa in laga yaabo Qatar inay ku dagaalamayso waddankeeda intuu joogo in wax heshiis uun Laga gaaro arrinta Gaza oo Donald Trump ay uga faa'iidaysato. Haddaba arrinkaasi wixii kasoo kordhaa barnaamijka dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijyada like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusubtaa, subscribe ka iloomi YouTube channelkeena Nadaara TV. Facebook haddaad nagala socoto, pageka aynu ku leenahay Nadaara Show, fadlan follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.